Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Bariga Dhexe oo xaaladdu aad uga cakiran tahay iyo duqeymaha oo weli sii kordhaya. Wadamada Khaliijka oo fahmay shirqool dowladda Maraykanka ee u dhigtay kadib markii ay iska diideen inay dagaalka toos uga qayb qaataan. Iiraan oo sheegtay in hubka ugu dambeeya nuclearka ay isticmaali doonto hadday xaaladdu sii xumaato, iyo dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo doonaya inay dagaalka joojiyaan. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa Etoobiya oo xaalad jahwareer ay ka jirto iyo Abiy Axmed oo markan ku ooynaya beesha Ciise, asagoo ka codsanaya inay markaasi bad la raadiyaan maadaama ugaaska Ciise oo Diridhaba kula kulmay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo heshiiskoodii fashilmay, islamarkaana la sheegay in New Jubbaland dib loo abaabulayo. Arrintaas maxaa soo cusbanaysay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa markabkii shidaalka qodi lahaa Soomaaliya oo soo gaaray xeebaha Afrika, isagoo la sheegayo in maalmaha soo socda soo gaari doono, iyo reer Muqdisho oo isku diyaarinaya soo dhaweynta markabkaasi. Mucaaradka Soomaaliya oo weli qayldhaan wado, xaaladda oo aad u cakiran, dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo qarka loo saaran yahay, iyo ciidamada ugu tira badnaa oo xadka la soo gaaray, iyo hub la tijaabinayo oo kasoo yeeraya hadda xadka labada dal ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij yargare melfo gaarsiiyo wax barnaamijka kula sugan Carab war wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Carab oo soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa in wadamada Khaliijka dagaalku waa socdaa. Iiraanna waxay sheegtay hubka ugu dambeeyey ee markaas dukum dakum dadka dhigaya inay isticmaali doonaan. Waxay kula tahay xaaladda Khaliijka iyo wadamadan markaasi duqeymaha ee lagu asqeeyey inay fahmeen qorshaha shirqool ee loo dhigay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Adiga bulshada Soomaaliyeed baa wada salaamaya. Waxaa jirta, Gooniyow, arrin soo baxday hadda oo gebi ahaanba wadamada Khaliijka la rabay markii hore in ay shirqool loo dhigo loona dhex raacinayo, arrintiibaa soo baxday. Kolkii hore Iiraan buu dagaalku ka bilowday oo koofiyad yartay Maraykanka oo wada socda ay halkaasi dagaalka ku qaadeen. Gebi ahaanna maxay ahayd ay halkaasi dagaalku uu ka bilowday. Waxaa jirtay in uu halkaas la duqeeyey wadamada Khaliijka oo idil duqeynta loo wada qeybiyey mar, oo gebi ahaanba uu Iiraan halkaasi micnihii ay ku beegsanaysay xarumaha halkaasi uu ku leeyahay Maraykanka oo goobaha fadhiisimada oo halkaasi uu fadhiyo ee weligiiba berrinka u ah iyo xeryaha halkaasi ugu yaalay ee military inuu halkaasi uu ku beegsanayay. Marka Iiraan warkii way beenisay markii adigu la sheeg sheegay waxyaalo badan oo meesha kasoo baxay baa jiray oo micnihii dagaalku uusan ku lahaynba shuqulba uusan ku lahayn. Dagaalku wuxuu ku socday oo Iiraan ay dagaalka jihadiisu waxay u waday in ay ka caarsanayso fadhiisimada uu Maraykanku ku leeyahay wadamada Khaliijka oo gebi ahaanba saldhigyada waaweyn ee halkaasi ku sugan in ay duqeynayaan ayay warka kolkii hore u dhigaysay Iiraan. Kadibna waxaa soo baxay in loo dhex raaciyey oo wadamadii gantaaladu ayna kala joogsiba lahayn. Mideeda kale, wadamadaas Khaliijka oo idil waxaa yaalla nidaamyada difaaca ee Maraykanka. Waxaa jirta, Gooniyow, inay macnihii halkaasi gantaalada lagu tuurayo ay si toos ugu dhacayaan oo gebi ahaanba aan la qabanayn, halka ay Turkiga iyo wadamadaasna ay yaalaan nidaamyo kale oo wadamo kale ay yaalaan gebi ahaan Ha, NATO ay taallo halkaasina gantaalkii saa loogu soo tuuraa iyo diyaaraddii daroonaba markaaba hawada lagu cunayo.
NATO.
Marka arrintan waxaa la kululeynayay wadamada Khaliijka oo idil oo halisla holciya lalahaa, dagaalkuna markaas isku hal dhinac looga soo jeedsado.
Bariga Dhexe isla gubto.
Bariga Dhexe inuu isla gubto, gebi ahaana Iiraan isku hal dhinac looga soo jeedsado oo xaggan maadaama duqeyso, xaggan duqeyso, xaggan duqeyso, inay wadamadoo dhan intii cadow looga dhigo inay xaggan laga soo weeraro, xaggan laga soo weeraro, xaggan laga soo weeraro oo gebigeeduba saa isula gubato.
Aad iyo aad.
Marka wadamadii hadda waxaa si toos u fahmay Imaaraadka Carabta oo sheegay in uu iska diiday gebi ahaanba shirqoolka uu Maraykanku halkaasi ka wado, laguna fahmay wixii ka dambeeyana laga tashan doono. Marka, Gooniow, arrimahaasi waa sidaas, way jiraan. Waxaa jirta Ankara maanta in la duqeeyey oo halkaasi gantaallo lala dhacay.
Oo Turkiga oo markaan usoo wareegsadeen.
Haa, maadaama weli hadda la sheegayo in macnaha lagu qabtay
raadarada ka hortageen.
Raadaradu ay ka hortageen oo gebi ahaanba gantaaladii halkaasi lagu garaacay ay micnihii ay badankood ka hortageen, wax yar oo soo dhacay maahane. Waxay Ankara sheegtay in ay ka jawaabi doonto gebi ahaanba waxa loo dhigahayo ee micnihii shirqoolka halkaasi laga wado, haddayna sidan oo kaleeto ugu fahmin waxa hadda duqeynayana Iiraan weeyaan baa laleeyahay. Iiraanna war baa laga sugayaa inay soo saarto. Gebi ahaanna digniin hore way haysatay oo dhinacaa iyo Ankara ka imanaysa oo sheegaysay in ay waddankanaga hadday mar dambe ay kusoo
Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan digniin hore siiyey Iiraan.
Haa, Iiraan waxay qabtay digniin hore. Gebi ahaanna Hakan Fidan uu halkaasi war bixin uu kasoo saaray uu leeyahay gebi ahaanba haddii mar dambe xagganaga ay soo hujuumaan Iiraan, waxa ku dhaca annagu maana ku dhigin.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa la sheegayaa in ay gantaallo horle ay ku dhaceen waddankaas ee Turkiga. Gebi ahaanna ay Ankara sheegayso inay ka jawaabi doonto oo halkaasi ay cashri lama ilaawaana ay u dhigi doonto Iiraan.
Marka hadda waxaa lagu muransan yahay waxa gantaalada halkaas ku garaacaya waddankaasi Iiraan cadowga uga dhigaya. Dadku waxay ku xamanayaan waa koofiyad yarta iyo wadamadan kaleete oo micnihii isku dhinaca ah oo Maraykanka uu ka kow yahay. Halkaasina waddanka Iiraan halkaas lagu ridayo gebi ahaana oo isku dhac halkaasi looga raadinayo. Waxaa la sheegayaa inuu warbixin soo saaray Ruushku uu ku leeyahay gebi ahaanba ninkan cusub ee hadda la magacaabay ee xukuumadda islaamiga ahaa, Mujtaba Khamenei, in aan lagu degdegin dilkiisana aan micnihii la qaadan doonin.
Mujtaba Khomeini. Wadamada Ruushka iyo China soo saaray digniin ka dhan ah Maraykanka iyo koofiyad yarta.
Aad iyo aad. Koofiyad yarta oo halkaasi ay digniin weyn uga soo direen in aan ninkaasi lagu degdegi doonin, gebi ahaana aan diliinkiisa aan micnihii lagu degdegi doonin sidii Cali Khamenei oo kale haa.
oo culeys kale ay keeni karto
Gooniya waxaa jirtay Maraykanku inuu jihaadii dagaalka uu halkaasi ay ka bedelantay, gebi ahaana dhinacuu wax u waday mooyaan dhinac kale ay wax ka soo baxeen, oo la sheegayo inuu dagaalkan markii horeba uu qaaday inuu Cali Khamenei uu ka takhaluso, halkaasina uu ku waday inay dowladda dhan ay ku burburayso.
Oo nimankan isdhiibayaan.
Ay nimankana isdhiibayaan, si toosan ay u hoos imaan doonaan, xukunkana uu geysan doono wuxuu asagu uu soo magacaabay oo gebi ahaanba asaga maqlaya.
Aad iyo aad.
Marka xukunkii haddee dowlad dhisan oo adag oo waxaa weeyaan dowlad dhexe oo maxay ahayday maamulkeeda iyo kala dambeynteeda iyo maxay ahayday si toosa Nidaamkeeda isugu toosan yahay.
nidaamkeeda isugu toosan yahay.
Marka waxaa jirta inay halkaasi uu ku micnihii wejigabax kala kulmay dowladdii oo sidii u dhisan, gantaaladii casriga ahayd oo sidii u haysata, maxay ahayd gantaaladii kolba midba midka kasii dambeysay. Cali Khamenei wuxuu iska ahaa un oday meel iska fadhiyo oo 80 jir ah. Haddana kolley dowladdu waxayba sheegaysay in xilka laga qaadi doono oo maadaama xanuuno iyo wax la soo darseen in qof kumana oo dowladda wadi kara in laga soo oo xubnaha baarlamaankaaba ka tirsanayaba. Dowlad dhin oo baarlamaan leh oo maxay ahaydey dagaalka meel laga abaabulo leh oo kala dambeyn leh yaa madaxii ugu sarreeye la dilay. Madaxa ugu sarreeye haddii la dilo, dowladdii oo dhan mayna burburin. Marka gooni uu hadday ugu adag tahay Iiraan, jawaab culusna waxaan siin doonaa bay dheheen wax alla wixii nagu soo xadgudbaa. Wixii horeen isticmaalaynayna waxay bahaayeen gantaaladii raaca hore iyo maxay ahaydey jiilka hore. Waxa hadda aan soo wadnaa ka daran bay leeyihiin.
Dowladahan marka China iyo nimanka la yidhaha Ruushka hadday lacala kusoo biraan dagaalka Bariga Dhexe oo la ogyahay xaaladdu inay aad u cakiran tahay, ayagu markaasi Iiraan la safan doonaan, waxay markaasi beegsan doonaan soomahan koofiyad yartay beegsanayaan, ilaan meel kale aadayaan ma jirte. Haddana dagaalka waxaa kusoo biray Lubnaan oo dagaalka Xisbullah iyo nimankii koofiyad yarta way isfara saareen, dagaalkooda daily u socdaa. Soo marka hadday kusoo biiraan Maraykan iyo China, soo adduunyada islama holceysa, dagaalka saddexaad adduunka islama geli kara?
Gooniyow, dagaalkii saddexaad ee adduunka gebi ahaanba laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka bilowdo. Horta waxaa jirta quwadahan waaweyn inay halkaasi isugu hanjabi doonaan oo gebi ahaanba Ruushka iyo Jaynaha oo wada socda ay dagaalka kusoo biiri doonaan, halka ay Maraykanka iyo dowladihii xulufadiisa iyo naatadiisa uu wato halkaasna naati iyo Ruushka ay halkaas isku arki doonaan. Gebi ahaana ciyaartu ay halkaas ka bilaaban doonto, ayadoo la sheegayo inuu hubka waaweyn ee maxay ahayd ee dilaaga lasoo isticmaali doono marka dambe. Hadda haddiina ayna ka soreyn ayna yeelanin oo xaaladdu ayna weji kale ayna yeelanin, waxaa la sheegayaa halkaasi inuu dagaalka saddexaad ee adduunka uu ka bilaabmi doono, gooniyow.
isbeddel uusan imaan, Waa mahadsantaha Caraba, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Xaaladda Bariga Dhexe aad ay u cakiran tahay, hubka culus ayaana markaasi la sheegay in xitaa kan ugu dambeeya ee nuclearka laisku isticmaali karo. Adduunyadu meel kale u socotaa, xaaladuna mar mar ka dambeysa oo sii qarimaysaa. Dowladda Turkiga ayaana digniin kama dambeysaysa Iiraan ee dagaalka ka waantoodo, maadaama ay sheegtay in hadda hadduu dagaalkan uu sii socdo ama mar kale Turkiga la isku dayo in la duqeeyo, weliba gaar ahaan magaalada caasimadda Ankara ayaa la sheegay in duqeyntaasi laga hortegay oo difaaca nidaamka NATO uu ka hortegay. Dadkuna waxay isweydiinayaan, maadaama nidaamka difaaceedka NATO uu shaqeynayo, Turkigana uu caawiyey, gantaaladana ay ka hortageen, siduu u shaqeyn lahaa kan Khaliijka oo ka horumarsan, maxaa la yidhahdaa, kan oo Maraykanka uu keenay oo laleeyahay kaas Maraykanka oo ka horumarsan kan NATO. Arrimahaas la yaab noqotay. Dadkuna waxay isweydiinayaan, shirqoollo ayaa wadamada Khaliijka loo dhigay oo ayaga naftikooda la rabay in la duqeeyo, dhibaatada ay arkaan, markaas kadibna saliidan iyo shidaalkan iyo waxan in layskaga qaato free. Waana arrin halisteeda leh. Arrintaasna markaa Khaliijka in badan oo kamida ma fahansano, in badan oo kamidana way fahansan tahay. Hadda waxaa la sheegay Imaaraadka Carabta inay ka gaabsadeen dagaalka, maadaama ay dareemeen in arrintan ay tahay shirqool weyn, duqeymaha ugu badanna ayaga ay ku dhaceen oo waddanka si toos la rabay in loo geliyo dagaalka inuu Imaaraadka ahaa ayaa la sheegay. Marar badan oo Iiraan aysan tuurin gantaale ayaana la sheegay inay ku dhaceen wadamada Khaliijka. Arrintaas oo walwal weyn ku beertay wadamada Carabta. Marka hore wadamada Carabta meesha laga jiro way garan waayeen, laakiin qaarkood hadday garteen. Adduunkan uu isku mashquulsan yahay, ninka aa saaxiibka ka dhiganaysa ayaa kugu maqan. Dad badan aana saas u fahmi karin. Siyaasad markaa ku jirto waa inaa wax fahantaa oo meelaha laga soo geli kara iyo cidda aad saaxiib ka dhiganaysa naftigeeda aad iska ilaalisaa, sidaas wax ku fahmi kartaa. Laakiin ninkan waa saaxiibkay saas u dhehaysid, isagaaba kuu xiiraya. Xataa ganacsiga iyo Soomaalida waa isku sameeya.
Soomaalida dadka ganacsiga ka dhexeeyo, challenge ka dhexeeyo, haddana waa saaxiibo, waa isla cuntayaano, waxa waa ismarti qaadaan, haddana challenge kasii dhexeeyo, isma jecla. Marka taasoo kaleetaa meesha ku jirto, ka digtoonadan le. Wixii kusoo korra barnaamijkaas oo dhan halkaan kusoo daawan doontaan. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiyo.